Marka maanta waa sharaf daro in xaflad qof aan Soomaali ahayn loo suubiyey qabiil looga dhex hadlo. Taas waa mid ceeb ah, waana mid aniga qaas ahaan aan uga xumahay, ilaan dadka soo qabaabiyey aan kastoo wax ka kasaayaa, haddaa i fahmaysaan.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Subax wanaagsan, soo dhawaada. Haddii aa cusubtaan, subscribe ila channelka. Haddii aa horey ila joogteen, video like saar. Waana ku mahadsantihiin mar walba daawashada videodan soo dhigay. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Sidoo hordhac barnaamijka baad kusoo aragteen, maalintii labaad waxaan maqaaxida ku shidanaynaa doorashada ka dhaceysa magaalada Minneapolis ee loogu tartamayo maayarka magaaladaasi. Waxaan u tartamay wiil Soomaaliyeed oo la yihahdo Cumar Faatax iyo nin la yihahdo Jacob Frey oo hadda haya xilkaasi. Wiilkaas Soomaaliyeed doorashadiisa waxaa xiise iyo cusbo iyo maraq digaag u yeelay markii dad Soomaaliyeed ay u ololeeyeen Jacob Frey. Taas ayaa baraha bulshada saameyn ka dhalisay, maadaama wiilka Soomaaliyeed uu usoo istaagay inuu xilka maayarnimada Minneapolis uu qabto, meesha ay Soomaalida ugu badan tahay dalka Maraykanka, oo lagu qiyaasay ilaa iyo 60,000 oo Soomaaliyeed ayaa deganaa lagu leeyahay magaalada Minneapolis. Magaalada Minneapolis gebi ahaanteedna waxaa ku nool 5 milyan oo dad Maraykan ah. 65,000 dad lagu qiyaasayna waxay kasoo jeedaa Soomaaliya. Marka maadaama ay tiro intaa la eg ay ku degan yihiin magaalada, ayaa wiilkii Soomaaliyeed dhanka Soomaalidan wuxuu kasoo raadsada cod, laakiin dad Soomaaliyeed ayaa arrintii waxay u bedeleen qaab qabiil. Ilhaan Cumar, senatarada dalka Maraykanka, Koongareeska, asal ahaana kasoo jeeda Soomaaliya, deegaanada Puntland, xaajigeedii hore ama exkeedii ayaa waxa uu ololeynayaa ninka la yidhaahdo Jacob Frey, asigoo ka duulaya wiil sidoo kale doorashada isku soo sharxay oo Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Nasri Warsame, oo horey dadkani ay ugu soo horjeesteen. Asoo taas ka duulayo ayuu doorashada waxa uu ololeynayaa Jacob Frey si uu mar kale ugu soo bixi lahaa. Laakiin qoftii Ilhaan ahayd oo miisaan culus ku leh siyaasadda dalka Maraykanka ayaa maanta soo garab istaagtay wiilka Faatax ama Cumar Faatax. Magagay qabsatay, fariinayna u dirtay exkeedii hore. Balaa isla daawano.
Waa sharaf daro in xaflad qof aan Soomaali ahayn loo suubiyey qabiil looga dhex hadlo. Taas waa mid ceeb ah, waana mid aniga qaas ahaan aan uga xumahay, ilaan dadka soo qabaabiyey aan kastoo wax ka kasaayaa, haddaa i fahmaysaan.
Waa ku fahanay Ilhaanay. Waxay leedahay in xaflad la qabto, haddana qofaan Soomaali ahayn loo qabto, oo haddana meesha arrin qabiil looga hadlo, oo ninkii islaameed oona aqoonin qabiil Soomaaliyeed iyo inay dadka Soomaaliyeed qoloqolo yihiin loo fasiro oo loo sheego, ceeb weyn ee nagu tahay horta markaa Soomaali nahay. Taas waa qodob. Tan labaad, waxay tiri dadka arrintaas soo qaban qaabiyey aan wax ka kasaayay tiri. Waa runteed, maxaa yeelay exkeedii hore, waa ninka Axmed Xiise la yiraahdo, ayaa doorashaduba u ololeynaya ninkan Jacob Frey si loogu codeeyo. Marka fariintaasna waa ay dirtay. Marka mar haddii meesha ay soo gashay Ilhaan Cumar, bahash inay dhinac u dhacday waa ujeediin. Haddana warar hordhaca waxay sheegayaanba in doorashada 70% hadda si hordhac ah waxaa ku horeeyaa la leeyahay ninkan Cumar Faatax. Dadka Maraykanka naftirkood ayaa waxay u baahayiin isbeddel. Sababta waxay tahay 5 milyan oo Maraykan ah ayaa ku nool Minneapolis, intaas ayaana codeyn doona. Dadka codeyn doonana waxay u badan yihiin dad caddanka waddanka u dhashay iyo madowga waddanka u dhashay. Soomaalina waa iska 65,000, oo laga yaabo 10,000 ama 20,000 inaysan baasboorka dalka Maraykanka ama citizen ahayn oo codkooda ay dhiiban karin. Aan ku socono.
Lagama hadli karo, lagama hadli karo.
Ma laga sheekey karo.
Waxaan rabaa inaan dhaho early congratulation, my one and only, my brother.
Waa Horumarinaya taagantaa early congratulations, si horumaris ah ama hordhacay.
Is the winner of a mayor Minneapolis. Wallahi, Minneapolis, cadaankii, madowgii, believe me guys, Soomaali weyn ma loo kala harinayo dhahay. Ilaa iyo hadda asagaa nambarka sareeya inta aan weli cod ka bixinin. 2 days ahare, 2 days, the highest number ayuuna ku win garaynay. Early baa waxaan leeyahay, my one and only, my brother, waafcale, congratulation, walaal.
Congratulation. Anagana sidoo kale ayaan ugu hambalyeynaynaa Faatax ama Cumar Faatax oo hadda si hordhaca doorashada ugu horeeya. Daahir Calasow wacaduu ku maray in ay wiilkaasi banaanka dhigi doonaan Cumar Faatax. Maalinta Khamiistay arrintaas soo gabagaboobi doontaa oo Daahir Calasowna balanta u qabsaday. Laakiin meesha waxaa muuqata in ceeb yaa ceeb abaar bahaase eeba reebaase yaa kasoo socota meeshaan aan ku socono.
Og ma lahan. Puntland baan ahay, Galmudug baan ahay, Jubbaland baan ahay, ababababa. Brother, nobody cares about that.
That's true. That is true. Exactly, my brother.
Soomaaliyaa tahay.
Yes.
Wiilka Soomaaliya joogo, waxbaad ka faa'iidaysaa.
Soomaaliya.
Hal tusaalaa idin siinaya. Meeqa qof oo Uber wadaa halkan joogta? Anaa ka mida. Waxa xabsanina gacanta taaga, waa sugnahay. Ilmaha Soomaalida Uberkaa laga biilaa, beentay miya?
Maya.
Qoysas Soomaaliyeed baa noloshooda ku taagan, beentay miya?
Maya.
Niman jaamacado ka soo baxa habeenkii ay ku tuurtaan, extra money ay rabaan.
Sax.
Ninkan wuu u dagaalamay, biilow aqalka geeyey, albaabaduu garaacay, waa laga soo horjeestay. Soomaaliyaa loo adeegsaday. Ninka uu la tartamayo ee Jacob Frey, biilkaas markii la geeyey ee la baasiyey, veto saare.
Jacob Frey.
Ilmaha wuxuu caanahooda diidaya in la iibiyaa waaye.
Jacob Frey.
Inayda ka maqlaan rabaa.
Jacob Frey.
Ilmaha caanahooda uu vetoda saarayaa waaye.
Jacob Frey.
Ninkan laakiin ilmaha caanahooda u dagaalamayaa waaye.
Cumar Faatax.
Ani inaa idin sheega miya mise inaa ogaatiin?
Maya.
Dibigii caddaa iyo
dibigii gaduudnaa iyo dibigii madoobaa.
Noqonina.
Ah.
Marba midaa la cunaa. Ninkaan haddii la cuno, Ilhaana lagu xijinaa, Maxamuud Nuuraa lagu xijinaa, Samakaabaa lagu xijinaa, waxaa lagu xijinaa Ancaam. Xafiisyada dhanaa rabaa Soomaalida in laga saaro. Warar ma waxaan rabnaa in xafiisyadana laga saaro mase in ilmaheena aan u sameyno role models?
Maya.
Wiilkaan Maraykan oo ku dhashay, American waaye. Nimanka conservative-ka maxay dhahan mataqaanaa? Papers oo wataa, warqado. No, ninkaan warqad ma wata, America ku dhashay.
Citizen.
He's American citizen.
Why?
He was born here.
Yes.
Marka haddii ninkan halkan ku dhashay wax loo diiday,
Anina wax ma laga ogolo.
Darmar waxba looma Deeqo waxba looma Cid wax loo ogolo.
Lama ogolo. Lama ogola. Hayeelina Soomaaliya, codka siiya wiilka.
Walaalayaalow, nacnacda iyo qacqacda intaa iska dayno. Cumar Faatax hadduu guulaysto oo Minneapolis xukumo, wiilkayga Maxamed Amiinana Minneapolis asaa xukumaya.
Codka sii.
Ogahay Soomaalida halka joogta qabyaaladii waxaas kuma shaqaysato, ma jecla, laakiin waa dadaa u kala sheek sheekeynaya. Laacibku waa imaaday, Soomaalidu kula hadlaa, wuxuu leeyahay, "Aynoo Soomaalida afmaa iyo maxaa tiriya ku hadashin afya afmaa iyo maxaa tiriya ku hadalnaa, laakiin Soomaaliya nahay, isma necbin, dad walaalaha nahay, yaana la kala gadanin. Soomaaliya iyo Soomaalinimadaana deeqda." Cumar Faatax, Cumar Faatax, Cumar Faatax, ogow, Cumar haddaa u hiliso, ilmahaagaa u hilisa.
Aad iyo aad. Marka xaaladda meeshaasay maraysaa in hadda Cumar Faatax Baasha ee dhinaciisu dhacday oo dadka Maraykanka xitaa ay doonayaan isbeddel. Isbeddelaa loo baahan yahay. Ninka Jacob 8 sanoo soo maamulaya macnaha dadka magaalada Minneapolis. Haddii uu caano iyo malab uu isugu daraayey, way dooran doonaan. Haddii ay sibir uu u qasayna, Cumar Faatax ay cod ka sii doonaan. Laakiin Soomaalida Minneapolis joogto waxaan dhihi lahaa ninkaasi codka siiya. Intii citizen ah, intii wax cod ah dhiibi karta, intii codkooda macnaha ku ridi karta meesha, citizen haysata, baasaboorka dalka Maraykanka haysata, wiilkaas aa idinku munaasab ah. Cumar Faatax siiya intii citizen haysato. Fiidaantan kusoo gabgabeynaa. Tan iyo kulantideena dambe, nabadgelyo.